Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa carabka ku adkeeyey in kiiska Ikraan Tahliil uu yahay mid qarsan, isagoo ku baaqay in aan la sii dayn ee keliya loo arko xaq uu leeyahay muwaadin Soomaaliyeed oo ay tahay in isku aragti laga ahaado. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax ee aad maqashaan waxa uu noqday arrin qaran oo dadka Soomaaliyeed oo dhan taabatay. Mowqifkayga ma bedelin, waxa uu yahay in kiiska Ikraan uu helo baadhitaan lagu kalsoon yahay oo madax bannaan iyo dhammaan caqabadaha hortaagan in cadaalad loo helo Ikraan iyo qoyskeeda meesha laga saaraa. Sida awgeed waxaan uga mahad celinayaa Qaramada Midoobay iyo xubnaha beesha caalamka mowqifka ay qaateen oo ah in kiiska Ikraan lagu sameeyo baadhitaan dhammaystiran, ayuu yiri ra-iisul wasaare Rooble. Sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa ka hadlay khilaafka ka dhexeeya isaga iyo madaxweyne Farmaajo, waxaana uu sheegay in golaha wadatashiga uu la kaashan doono si xal looga gaaro. Isaga oo sii hadlaya ayuu yiri: "Waxaa iga go-an inaan sii wado dadaalkan, waxaanan ku kalsoonahay in iyadoo la kaashanayo madaxweynayaasha saaxiibaday ee dowlad goboleedyada aan gacan ka wada geysano dadaalka dhexdhexaadinta, waxaan heli doonaa xal nabadeed oo ku aadan xaaladan laga xumaado."